Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhiggiisa waddanka Eritrea Afwerki kadib markii uu ka degay magaalada caasimadda ah ee Casmara, iyadoo wararka soo baxayna ay sheegayaan in si rasmiya loogu wareejinayo askarta Soomaaliyeed ee tababarka ku dhammaysatay waddanka Eritrea. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ka amaamudaysa gudaha Soomaaliya arrimo halis ah oo uu ka hortaagnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo hadda ay fursad u heshay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar oo si kulul uga jawaabay dadka dhaliilaya in la hubeeyo qabaa'ilka Soomaaliyeed si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, iyo xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo hadalla xanafle isku mariyay warbaahinta kadib markii uu ka dhex qarxay khilaaf salka ku haya xiisada doorashooyinka ee ka dhex aloosan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea, halkaasi uu kusoo dhaweeyey dhiggiisa waddankaasi Isaias Afwerki. Madaxweyne Xasan ayaa si heer saraa loogu soo dhaweeyey gegida dayuuradaha ee magaalada Casmara, halkaasi uu booqday markii labaad tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya 15-ka bishii May ee sanadkani. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea Yemane Meskel oo qoraal soo dhigay Twitterkiisa ayaa sheegay in Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ay garoonka diyaaradaha ee Asmara kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin uu ugu horeeyo madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, wuxuuna intaasi ku daray in uu dalka joogi doono Xasan Sheekh Maxamuud muddo 4 maalmooda. Madaxtooyada ayaana ujeedka safarkani ku sheegtay mid uu madaxweyne Xasan Sheekh mudnaan ku siinayo ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi iyo kor u qaadidda doorka dalalka gobolku ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, taasi oo xilligani ay dagaal adag kula jirto dowladda Soomaaliyeed ee uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaysa shacbiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhigiisa waddanka Eritrea inta uu joogo magaalada Casmara waxa uu la yeelan doonaa wadaxaajoodyo ku saabsan kor u qaadista xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee walaalaha ah, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Safarkani ayaa ah kii labaad ee madaxweynuhu uu ku tago dalka Eritrea tan iyo markii dib loo doortay 15-ka bishii May, iyada oo safarkii koowaad uu dhacay 9-ka bishii Julaay ee 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi ka qayb galay dhoolatus ay sameeyeen ciidanka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, wuxuuna dowladda Eritrea uga mahad celiyey tababarka ciidamada oo qeyb ka qaadan doona xasilinta Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal soo baxay. Markii koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu booqday magaalada Casmara lana kulmay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, sidoo kalena uu booqday goobaha lagu tababaray askarta Soomaaliyeed ee gaaraysa ilaa 5000 ee askari ee la qaaday sanadkii 2019-kii, dadka Soomaaliyeed waxay maanka ku hayeen in safarkiisa uu keeni doono dib u soo celinta dhallinyaradaasi oo walwal fara badan ay ka qabeen waalidiinta dhalay ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama aysan war iyo wacaal ka haynin ka hor inta aanu soo bandhigin isaga oo booqday askartaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waalidiinta ayaa aada laabta ugu qabowday markii ay arkeen sawirada dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay waddanka Eritrea, iyagoo rajeeyey in toddobaadyo kooban gudahood Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo celin doono dalka.
Askartaasi maadaama ay dhammaysteen tababarkii loo geeyay dalkaasi. Hase ahaatee waxba iskama bedelin, mana jiro askar la soo celiyey tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu safarka ku tegay waddanka Eritrea, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo waalidiintuba ay isweydiinayeen caqabada hortaagan in askartaasi dib loo soo celiyo, iyadoo xilligaana dalku uu joogo wakhtigii ugu baahida badnaa oo dagaal adag uu kula jiro kooxaha argagixisada. Laakiinse warbaahinta ayaa si hoose u ogaatay caqabadaha hortaagnaa in askartaasi lagu soo daadgureeyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa caqabadahaasi in Eritrea ay doonaysay lacag malaayiin dollar ah oo uga baxday tababarka askartaasi een la geeyay waddanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadaal xoogan u galay sidii uu u siin lahaa dhaqaalaha ay dalbanayso Eritrea, islamarkaana uu kala soo wareegi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee jooga dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u ballan qaaday in askarta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea oo gaaraya ilaa 5000 oo askari inuu si deg dega dalka ugu soo celin doono, balse kama dhamayn ballanqaadkaasi ilaa iyo hadda oo uu markii labaad tegay caasimadda Asmara. Toddobaadkiina weydaartay qaar ka mida waalidiinta carruurtoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa si weyn u cambaareeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen in uusan xil weyn iska saarin dib u soo celinta askartaasi oo uu markii hore ololaha doorashada ku galay ballanqaadkiisa la xidhiidha inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u keeni doono. Waalidiinta oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahmiyada gaar ah siinin soo celinta wiilashooda, islamarkaana uusan ka dhabaynin ballanqaadkii uu sameeyey ka hor inta aanu ku guulaysan kursiga madaxtooyada iyo kadibba markii uu tegay xafiiska madaxtooyada. Wararka ay hadda soo xuuraansatay warbaahintu ayaa tibaaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si rasmiya loogu wareejin doono askarta Soomaaliyeed ee tababarka ku dhammaystay Eritrea, waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo helay qaar ka mid a dhaqaalihii ay doonaysay Eritrea, sidoo kalena inta dhiman uu u ballan qaaday in dowladda Soomaaliyeed ay dib uga shubi doonto dowladda waddanka Eritrea. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa xilligani ka abaabulaysa gudaha waddanka Soomaaliya qorshayaal aada u halis badan, kuwaasi oo muddo ka hortaagnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddase uu fursad u siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Imaaraadka Carabta oo haatan u muuqdaa inuu helay fursad uu si weyn ugu raadinayay Soomaaliya ayaa durba ku dhaqaaqay howlo aan tafaasiil badan laga haynin oo uu ka wado min Muqdisho, Boosaaso, Barbaro iyo meelo kale oo ka mid a goobaha ugu istaraatiijisan waddanka Soomaaliya. Qorshayaasha halista ah ee Dubai ay ka wado gudaha waddanka Soomaaliya ayay u isticmaalaysaa magaalooyinka dekadaha leh, iyadoo la aaminsan yahay inay waxyaabo badan ugu dabadhuumanayso arrimaha socda. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale wadahadal kula jirta Axmed Madoobe oo maamul keligiisa jeebka ugu jira muddo dheer la fadhiya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ujeedkeedu uu yahay in sidoo kale ay gacanta ku dhigto dekada ku taalla magaala xeebeedka Kismaayo. Dowladda Imaaraadka ayaa sidoo kale ciidamo fara badan ka qoranaysa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo cutubyo ka mid a tababar loogu qaaday dalka Masar, iyadoo ay fangaraynayso dowladda Imaaraadka. Waxaa sidoo kale Imaaraadku uu agab ciidan ku daldalayaa maalmihii u dambeeyey saldhigyada ay ku leeyihiin magaalada istaraatiijiga ah ee Boosaaso, oo haatan la sheegay in laga dhigayo mid rigliyaha si ay ugu adeegsadaan danahooda Soomaaliya, oo nasiib xumada jirta ay tahay in aysan waafaqsanayn danaha waddankeenna. Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay Imaaraadka ayaa si weyn usoo dhex maquurayay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, waxaana jira dana badan oo isku xirxiran oo uu ka leeyahay dalkeenna. Hase yeeshee waxaa kala tuuray qorshayaasha Imaaraadka kana hor istaagay dowladdii uu horkacayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Iyadoo uu mar kale fursad siiyey madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka oo ah dal aalaaba ka shaqeeya danaha dalal kale, islamarkaana ciidan halkaasi u joogay oo uu isagu diyaarsaday kuwo kale ku daraya, ayaa la sheegay inuu ciidankani uu calooshoodu shaqaystayaala u adeegsan doono wax kasta oo uu doonayo, xitaa waxa ka dhana dalkeena Soomaaliya haddii ay la noqoto. Imaaraadka Carabta oo ah dal inta qabsaday jasiiradda Suqarda ee ka tirsan dalka Yeman, kadibna si fudud ugu casuumay Israa'iil oo muddo dheer raadinaysay in ay galaangal gacan bannaan ku hesho badda Casa iyo badda Gacanka Cadmeed, ayaan haddana si dhaba loo ogeyn qorshayaasha uu ka amaamudayo gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa horay u muujiyey in ujeedkiisa ugu weyn ee Geeska Afrika iyo dalalka gobolka uu yahay inuu wadamadani kala dagaalamo inay horay u socdaan si aysan hardan ula gelin dekadihiisa, wuxuuna horay ula degay dekadda Xudayda ee dalka Yeman. Sidoo kalena tan Dooraale ee dalka Jabuuti ayaa laga gaaray, iyadoo uu hoos u dhigay shaqooyinkii dekadaasi, waxaana ka cayrisay dowladda dalka Jabuuti shirikada laga leeyahay Imaaraadka ee DP World la yiraahdo. Dhanka Soomaaliya oo ah dal Imaaraadka si aad ah uga ballaaran kana istaraatiijisan, waxaa waxyaabaha ay adeegsanayaan ka mid ah kooxaha isku haya Soomaaliya oo xitaa ay ku jiraan kuwa sheeganaya in ay diin u dagaalamayaan. Soomaaliya oo ah dal aan lahayn hoggaan dal dan ummadeed ka fikiraya ayaa dhacda in wadamada qaarkood ay sidii ay doonaan ka yeeshaan, waxaana sahlaya hanyari daacaddarro een sandareerto la raadinayo iyo siyaasiyiin haatan dalka horboodaya, kuwaasi oo ay u muuqdaan danaha iyaga u gaarka, laakiin aan ka fakaraynin mustaqbalka iyo jiritaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa si kulul ugu jawaabay dadka siyaasiyiinta ah ee dhaliilaya dagaalka shacabku isku abaabulay habka qabiilka iyo ciidamada dowladda ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ayaa waxaa jiray siyaasiyiin dana gaara kale oo dhaliilaya dagaalka, iyagoo sheegaya in shacabka hubaysan ay dhibaato ka imaan karto marka laga adkaado Al-Shabaab iyo in hubka dowladda lagu xoojiyo qabiilo gaara. Dadkaa sida kale uga hadlay kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan iyo qaybo kale oo ka mid ah dalka ee lagaga soo horjeedo Al-Shabaab, dadkaasi waa ay khaldan yihiin muddo aada u dheer. Dadkan iyo dalkani, dadkani dadka qarxinayay haddii cid u dhaqaaqda la waayay, maantay markii dadku dhaqaaqeen in waxyaabo kale la yidhaahdo oo khalkhal iyo doodo kale ay keenaan dad iyagu wakhti haya oo meelaha fadhi ku-dirir ka fadhiya, khalad ayaan u arkaa, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar ayaa ku sifeeyey kuwa aan maan iyo garasho lahayn kuwa duraya kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee isku abaabulay habka qabaa'ilka, doonayana inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in howlgal kasta oo lala galo ay dhibaato ka imaan karto, sidaasi si lamid ahna howlgallada wixii dhibaato ah ee hadhow ka yimaada xalkeeda loo joogi doono, islamarkaana aan hadda lagu dabakhi karin dagaalka ay shacabka kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Codka midaysan ee Soomaaliyeed ee ah in Al-Shabaab meel la iska saaro cidda tashkuushka ku furaysa iyo khalqalka ha ka waantoobaan, ayuu yidhi madaxweyne Mustafa Cagjar. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa bogaadiyey sida shacabka gobolka Hiiraan ay iskugu xilqaameen in ay u midoobaan sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen la dagaalanka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, iyagoo gacan ka helaya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa kale oo uu sheegay in dowladda deegaanka Soomaalida ay ka go-an tahay sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in dhibaatooyin badan ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay lugooyeen.
Waa koox Soomaaliya halaag iyo dhibaato badan u geysatay, waxaana naga go-an inaanu gudanno kaalinta nooga aadan oo lagu soo afjarayo kooxdani argagixisada ah ee Al-Shabaab, ayuu sheegay. Waxaa kale uu xusay madaxweynuhu in xukuumaddiisa iyo shacabka deegaanka Soomaalida ay mar waliba hiil iyo hooba la garab taagan yihiin shacabka gobolka Hiiraan ee howlgallada kula jira kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay inay labada shacab, waa deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan, ay yihiin dad walaalo ah oo waxyaabo badan wadaaga, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Mustafa Cagjar ayaa kusoo beegmaya iyadoo siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay siyaabo kala duwan uga hor yimaadeen kacdoonka shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku andacoonaya in hubka qabaa'ilka gacanta loo gelinayo hadhowto ay kula dagaalami karaan dowladnimada, taasina aan loo baahnayn, iyagoo soo jeedinaya in ciidamada qalabka sida oo kaliyahi ay la dagaalamaan Shabaab. Arrintaasi se dadka intiisa badan iyo aqoon-yahanaduba waa ay cambaareeyeen, iyaga oo ku sheegay dadkaasi kuwa aan siyaasiyiin ahayn ee dana gaara leh, islamarkaana doonaya in Shabaabku ay kusii dhex noolaadaan geyiga Soomaalida. Aan ku siqa wararka ee xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa hadalla xanafle isku mariyey warbaahinta kadib markii uu ka dhex urtay khilaaf salka ku haya xiisada ka taagan doorashada madaxtooyada ee ay isku hayaan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey shirguddoonka golahaasi, gaar ahaana guddoomiya Salemaan, oo ay sheegeen in uu la jiro xukuumadda islamarkaana uusan daacad ka ahayn in la xaliyo xaaladda adag ee xilligani ay ku jirto Somaliland ama xal waara laga gaaro khilaafka ka taagan doorashooyinka madaxtooyada oo wakhtigooda uu ku ekaa 13-ka bishani Noofembar. Waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha in laga soo shitaarayo dhanka madaxtooyada, iyagoo dhaliishooda ku daray fasaxa uu geliyey golaha guurtida xilli hadda Somaliland ay ka jirto xaalad cakiran, lagana cabsi qabo in gacanta la iskula tago marka la eego halka ay kala taagan yihiin xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Biixi. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in warqad ka timid xisbiyada mucaaridka oo golaha loogu baaqayay in ay arrinta taagan wax ka yidhaahdaan ama isku xil saaraan in guddoomiyuhu uu qashinka ku daray, islamarkaana aan la horkeenin golaha guurtida. Xildhibaanadani kolkii hore la hadlay warbaahinta ee dhaliisha u jeediyey guddoomiye Saleebaan waxay ahaayeen kuwa ku hayba hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, kuwaasi oo wakhtigani kasoo horjeeda xukuumadda Biixi iyo xisbigeeda Kulmiye. Laakiinse waxaa mar dambe iyaguna warbaahinta la hadlay xildhibaano kale oo ka tirsan golaha guurtida, kuwaasi oo si adag u dhaliilay xildhibaanadii la hadlay warbaahinta oo sheegay in lala xisaabtami doono islamarkaana ay ku ciyaareen sharafta iyo masiirka golaha guurtida. Waxaana geesta kale ay sheegeen inay ka raaligelinayaan guddoomiya Saleemaan gafka uga yimid xildhibaanadaasi kale ee ka tirsan golaha guurtida. Dhowaan ayay ahayd markii afka gacanta la saaray kadib markii golaha guurtidu ay 2 sano muddo kordhina u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka iyaguna ay 3 sano kororsadeen, arrintaasi oo ay si weyn gaashaanka ugu dhifteen xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa lagu eedeeyaa markasta in waxa kaliya ay ka shaqeeyaan ay tahay sidii ay iyagu kursiga usii joogi lahaayeen, laakiinse aanay ka fakerin mustaqbalka iyo jiritaanka Somaliland. Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegta madaxweyne cafis guud u fidiyey maxaabiista dambiyada fududa ku xukuman ee xabsiyada ku xidhan, iyadoo laga duulayo fayadhowrka caafimaad ee maxaabiista si aanay u saameyn xanuunadu. Laga bilaabo taariikhda maanta ee cafis guud ayaynu u fidinay maxaabiista dembiyada fududa ku xukuman ee xabsiyada ku xiran oo tiradoodu ay dhan tahay 594 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma lahaan xaquuqda madaniga ah iyo raad cinqaabeedka ka dhalanaya dembiyada ay ku xukumnaayeen. Waxaa cafiskani fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, iyadoo la raacayo liiska maxaabiista ee halkani ku lifaaqan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.